Haal gaajo, hanfi, bacad iyo kulayl waa miday la darseen dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana deegaanada hoos yimaado gobolka Daadmadheedh oo ay ka mid yihiin tuulooyinka Ceelsame, Laan Mulaaxo, Boodhley iyo deegaano kale oo tiro badan. Intii aanu socdaalkaygana nagu kuurgalaynay xaalada abaareed ee ka jirta deegaanadaasi ku jirnay, waxaanu sii marnay xoolo badan oo bakhtigoodu teedsan yahay wadooyinka hareerahooda, kuwaasi ay kaga guureen dadkii xoolo dhaqatada ee ku dhaqnaa deegaanadaasi. Qaar ka mida dadka ku dhaqan deegaanadii aanu socdaalka ku maraynay waxaanay dadkani ku dheeraadeen inay abid soo martay abaartii ugu ballaarnayd ee ka dhacda dalkani Somaliland intii ay joogeen, oo sababtay in xoolihii ka madhaan, iyagiina haatan ay la ildaran yihiin gaajo, haraad iyo xanuuno ay sababtay abaartu. Waxaanay sidoo kale dadkani ka dhawaajiyeen inaanay marnaba arag gurmad bini'aadantinimo ay u fidiyaan xukuumadda Somaliland, guddida gurmadka abaaraha heer qaran iyo dadka qurba joogta ee kasoo jeeda deegaanada gobolka Daadmadheedh. Waana kuwan dadka xoola dhaqatada ee abaaruhu ku haleeleen deegaanadaasi.
Xoolaayagii way madheen, dadkayagii wuu bukaa, waayayagu way badan yihiin, danyartayadii waa la dhex maraa.
Abaar baa ka jirta ba'an oo dhulkaba haddee xugmayo saamaysay ayaa ka jirta, taasaanu la qabnaa dhulka. Xooluhu geel iyo adhi, adhigu ha sii daraadee, waxa weeyaan laba daloolbaa ayaa baxay, daloolka hadhayna waxa weeye waa waxaan imika muntafac lahayn oo.
Annagu halkan waxa weeye waxa la yidhaha tuuladan Ceelsame. Waanu ilownay warka xoolaha, waanu iska daynay meel horaan iyagoo meel iska dhignay, waayo dee cunno xoolaad waa la kala dhaqaaqay. Markii cunadii xoolaha halkii cunadii dadka loo taag waayey, cunadii dabeedna xoolaha meel baanu ku tirnay. Waxaanu hor noloshaa xooluhu goor xilli kastaa gaadhaan Ilaahay wuu arkayaa ee aanu dhaqdhaqaaqna u nolosha dadka. Maantana Somaliland way wada baahan tahay, abaartuna way wada haysaa, waanay ku kala xuntahay. Annagu waxaanu gobollada marka hore u ladnaa, laakiin iminka xaaladdu si dhaba bay u taabatay.
Haddii aan idinka warramo xaaladda ay ku sugantahay tuuladanu, haddaan idinka warramo, waxa weeye xoolihii lagu haystay saddex meelood laba meelood way tegeen, meelina way fadhidaa. Wax laaliya way fadhidaa, wax laga cuno iyo wax laga iibsado midna ma leh. Tuulooyin biyuhu way madhan yihin, wax laaliya wax berkada oo biyo ku jirtaa ma jirto. Wuxuu dadku imanka u taagan yahay inuu biyola'aan iyo raashin la'aan u baktiyo ayuu taagan yahay.
Markii aanu dooranaynay ee aan xukuumadda Siiraanyo aanu u riixinaynay suxulladaasina murxeenna, waxaanu lahayn Siiraanya waxa weeyaan waa madaxweynahayagii, waxba kama hayna annagu, waxtarkaagii maanaan arag, waa lagu dhergo, waa lagu qoyey bari iyo galbeedba. Hawd miyaanu ka mid ahayn? Hawd miyaanay dalka ku oolin? Ood weyne haddaanu nahay aad baanu u dulmannahay, waxba noogama yimaadaan.
Ilaa tuulada Laan Mulaxaanu imaka annagu ka hadlayna ku noolna, ilaa gobolka gudihiisa xoolihii hadal ka bixin mayno. Ninkii 7 tirahayey 20 madoobaaday buu sii dul joogaa, iyaguna habeen caawiya habeen damba baktiyaya, biyo iyo baatoona ma hayaan. Imanka xoola waxba laga tari maayo in dadka xerya loo sameeyo, la gargaaro oo dadka la ururiyo. Aabba malihiyo tollay hooyoy bay maraysaa berigii la odhan jiray mararka qaarkood.
Halkan marka hore Mulaaxo markan ka hadlo, waa magaaladu way beeladay, abaar baa haysa, xoolo sidaa odayada hore u sheegeenba lama hadal hayo, dadkii ayaa.
Dhibta taalla imaka waddanka ee ka jirta waxa weeye tabaalo xoolihii ku dhacday, abaaro, biyo la'aan, baad la'aan, xoolihii waxa sii noolay dadka ay dhibaato un ku hayaan.
Dadkan abaaruhu ku heleen deegaanada gobolada bariga Somaliland ayaa ah kuwo aan cidina u maqnayn, ceelna u qodnayn, balse waxaa la sugaaba waa qurbajoogta iyo ganacsatada kasoo jeeda deegaanadaasi sidii ay gurmad bini'aadantinimo ugu fidin lahaayeen dadkooda abaaruhu saameeyeen. Barwaaqo Aadan Muxmed, magaalada Burco.